Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, nabiyina Maxamed sal allahu aleyh wasalam. Waxaan kusoo dhex jirnay cashirkeennii, inkasta waxoo fatra aan ka maqnaa, dadna ay ku xirnaayeen, cafwan. Waxaa weeyaan hadda laakiinse waxaan sameynaya insha Allah, si ay hawshu iigu fududaato, cashirka cod ahaan baan usoo duubaya insha Allah, soo diyaaran aan soo gelin doonaa biidni illahi alkariim. Kutubkiina cashirka hoostiisaan soo dhigaya, soo PDF ah, sidaa ula socda insha Allah adulahayd. Intaa kadib waxay noo maraysay qeybtii shanaad, anwaaca min ashirki, qeybteeda shanaad oo ahayd lubsul xalaqati aw alkhaydi wa naxwihimaa lirafci lbalaa'i aw dafcihi. Marka qeybtan waa qeyb ka mid ah waxyaalaha hadda aan moogta waaqic ahaan u jira. Waagii nabiga caleyhi salaatu wasalaamna wax isticmaalaya la arki jira, sababtoo ah waxaad ogaataa horta caadiyan haddii nabiga caleyhi salaatu wasalaam xilligiisii dadka loogu yeeri jiray in laga tago khuraafaadka oo Ilaahay subxana watacaala keligii la caabudo oo shirkii oo dhan laga fogaado, kuwa maanta jooga ee waddada haya Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayagana sidoo kale wey. Dadka waxay ugu yeerayaan waa in khuraafaadka iyo shirkiga iyo gaalnimada laga tago oo Ilaahay subxana watacaala keligii la caabudo, waxna aan lala wadaajinin. Maxaa marka ka yeelay in qoladii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam shalay la socotay oo saxaabada ahayd ay dadka ugu yeerayaan nooca, kuwa haddeer jooga ee mataqaanaa aana saxaabo ahayn, aana taabici taabici ahayn, aana nabigana arag, saxaabana arag, sabinkana aada u kala fog yahay, haddana inay wadiiqadii iyada ahayd iyo qowlkii nabiga shalay la taagnaa iyaguna la taagnaadaan? Waa maxay sababtu? Maxaa yeelay macallinkooda waaxida weya. Cidda marka wax ugu yeeraysa oo tawjiihanaysabaa waaxid ahayd raggaas. Marka Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waa macallinka ummadda dhan. Wixii uu dadka shalay tababaray baa maantana ay laasim tahay in dadka la baro oo loogu yeero wey. Kuwii shalay joogay oo qubuuraha iyo dhagaxyaha dul tuurnaana haddana maantana waa joogaan. Maxaa yeelay ayagana macallinkooda waaxid, Ibliis baa macallin u ah, waa isku dhaqan. Marka hala yaabin haddaad aragta kuwa Nebi Maxamed sal allahu alay wasalam xilligiisii jijimo iyo bale xiran jiray. Hala yaabin haddaad maantana aragta kuwa jijimo xiranaya, macallinka shalay joogaa maantana uu joogay, shirkigii iyo baladii buu u wadaa. Aan usoo gudbay. Allah subxana watacaala wuxuu yidhi, qaala Allahu tacaala: walain sa'altahum, haddaad weydiiso, man khalaqa samaawaati waalarda, yaa abuuray samaawaadka arlada, dood kama qabaan, layaquuluna Allah, Allah baa abuuray bay odhanayaan. Haddaad weydiiso, war cirkan iyo dhulkan ballaaran ee Ilaahay subxana watacaala inagu manaystay ee ku noolaada nala ku yidhi, yaa abuuray haddii la yidhaahdo, waxay odhanayaan Allah subxana wa tacaala. Qul waxaa tirahdaa: afara'aytum, ka warrama, maa tadcuuna, wixii aad u yeeranayseen, min duuni illahi, Allah ka soko, in araadaniyallaahu, haddii Allah uu ila doono, bidurin, dhib, hal hunna, ma yihiin, kaashifaatu durihi, kuwa dhibka Allah faydi kara? Bal mathalan hadduu dhib Allah ii keeno, kuwa kan aad ku xiran tihiin oo aad u yeeranaysaan oo shayaadiinta iyo insiga iyo jinniga iyo beledaba leh, ma yihiin kuwo dhibka Allah u keenay kaa qaadi karay? Wey maya, waxba kaama qaadi karayaan, waxay kaa qaadi karayaan ma jirto. Wuxuu yidhi: ow araadanii biraxmatin, haddii Allah ila doono naxariis, hal hunna, ma yihiin, mumsikaatu raxmatihi, kuwa naxariista Allah iga qaban kara ma yihiin, iga ceshan karaya ma yihiin? Wey ma awoodda male, waa makhluuq wey, addoommo weeye, ma awoodi karayaan inay waxu Ilaahay kuu qoray oo nicmo ah ay kaa hor istaagaan. Maxaa yeelay marka maadaamay xaqiiqadu sidaa tahay oo waxaa dadka ay ku warwareeganayaan qubuuraha iyo dhagaxyada iyo mataqaan khuraafaadka ay ku wareeganayaan, haddii Allah subxana wa tacaala sidaa u caddeeyey oo sheegay in shar haddii lagula doonana ayaan kaa celin karin, haddii nicmo lagula doonana ayaan kaa celin karin, maxaa keenay dadka inay ku warwareegaan marka? Sababtu waa hal sabab unbaa meesha taalla. Sababta jirtaa waxay tahay, waxaa weeyaan waxaa laga xarag furtay Allah subxana wa tacaala. Qofkii ibni aadamka markuu rabbigii ka xarag furto, wuxuu ku xarag xiranayaa shaydaankii, shaydaankiina wuxuu u waxyoonayaa inuu sidaa yeela. Hadda ka hore waxaan la kulmay oday mataqaanaa dadka jinka la shaqaysta ah, gaari baan isla raacnay, safar baan ahayn. Marka waxaan weydiiyey, wuu ka warramay jinkii iyo xilliga ay soo raaceen iyo say u wada shaqaystaan iyo tacaamulka ka dhexeeyay. Waxabuu dadku uu sheekeeyey gaariga saarnaa. Dadkii musaafirka islayn marka waa la wada baqay markii la arkay odagan inuu yahay nin maaragtay jin iyo bale la shaqaysto. Waa taqaanaa Soomaalidu.
Marka maadaama ani aan garanayay waxaan qadriga ay leeyihiin iyo inta ay gaarsiisan yihiin tabartoodu, baan weydiiyey oon ku iri, bal ka waran qaabka u tacaamushaan, waxaynu ognahay jinku inuu ay ibni aadamka arkaynin, adugu marka see soo aragtaa? Marka wuxuu yidhi, wuxuu isu soo ekeysiiyaa qof aan garanaya, markaasuu yidhahdaa, hebelow qaadkayga keen, lacagti si marka wixiisaan siiyaa buu yidhi. Marka isagoo markaa isu ekeysiiyey qof aan garanay. Marka waxaan ay ay kula tacaamulaan. Marka wax tiro badan buu ii sheegay, laakiinse waxa ugu muhiimadda ah oon ugu golleeyahay waxay tahay ninka asagoo odoga ah waxyaaluhu ii sheegay waxaa ka mid ah inuu yidhi meel aan u safri karayo ma jirto ilaa ayaga inay fasax iyahay aan ka haysto mooyaane, haddaan meel aadayo waa inaan fasax ka haystaa. Marka waa sidaas. Markuu Ilaahay qofka ibn Allah subxana wa tacaala khaaliqa markuu ka xerag furto, xerag shaydaan buu galayaa. Heer marka wuxuu gaarayaa uu cibaado rasmi ah uu shaydaankii la qaabilo. Marka waa sidaa, qof walbuu Ilaahay ka xerag furto shaydaan buu ku xerag xiranaya. Marka Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, qul waxaa tirdaa xasbiya allaah, Allah baa igu filan, caleyhi dushiisa yatawakal ha isku hadlayaan almutawakiluun, kuwa Allah isku hadlayan. Marka tambiiha Ilaahay subxana wa tacaala inoo tusinaya waxay tahay, war Ilaahay isku hadlee, makhluuq waxba kaa tiri mayo. Waxaad isweydiisaa, makhluuqan yaa abuuray horta? Soo Allah ma abuurin? Soo Allah foodiisa ma hayo? Marka aduu Ilaahay isku hadlee, wuxuu Ilaahay kuu qoray waxaan ahayn kuu iman mayaan. Wuxuu Ilaahay kuu qorayna wax adig kaa da'weyn weeye. Yaa wixii qadar ah oo maktuub ah waa wax adig kaa da'weyn, waxaad muqaawamayn karta amaad ka hor imaan karaysana ma ah. Sidaa awgeed addoon Ilaahay noqo, shartoo dhanna waa kaa leexanaysaaba, sharta waa lagaa leexinayaa. Marka waxaa weeyaan addoon addoon u noqday waa dhibaato inteeda laeg, waa dulli weeyaan. Marka waxaa loo baahan yahay in qofku uu noqdo qof mutawakil calallaahi oo Ilaahay subxana watacaala isku hadlaynaya, oo Ilaahay subxana watacaala keligii baryaya, keligii caabudaya, keligii tala saaranaya, keligii ka baqaya, aanan ka baqaynin waxyaalaha kale ibni aadanka ay bidariiqati qeybiya ay ugu baqaan, sida mathalan mas kugu soo ordayo kale maaha ama libaax kugu soo ordaye, qaab qeyb ah bay ugu baqayaan oo ahayd in Ilaahay subxana watacaala looga baqo aanan cid kale looga baqin. Xadiidka Cimraan bin Xuseen ee wariyey Axmed waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana rasuul lahi sala allahu alay slm ra'aa rajulan, nin baa wuxuu arkay, nabigaa arkay caleyhi salaatu wasalaam. Ra'aa nabigu wuxuu arkay rajulan nin fii yadihi xalaqatun min sufrin, ay gacantiisa ku jirta xalaqo jijin oo min sufrin maar ka samaysan. Nabigu waa weydiiyey alayhi salatu wuxuu yihi, maa haadihi, tani maxay tahay? Qaala wuxuu yidhi, min alwaahinati, waahina baan ka xirtayoo waa cudur murqaha ku dhaca, ragga kaga dhaca baa la yidhi mogto. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, faqaala nabigu wuxuu yidhi, insacha siib, fa innaha laa tusiiduka, kuu siyaadin maysa ilaa wahna, waxaan xanuun ahayn ka qaadi mayside, siib buu yidhi. Fa innaka low mitta, fa innaka adiga low mitta, haddaad dhiman lahayd, wahiya calayka, adoo taa sita oo aaminsan inay xanuun kaa celinaysa, ma aflaxta abadan, weligaa ma liibaanteenba, weligaa ma liibaanteen. Marka sida nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu nagu baraarujiyey waa sidaa oo sida saxda ah, in moogta aanan shar inay kaa celiyaan wax Allah ka soo haray aada aaminto waa nooc waxaweye khusraan iyo khasaare ah weeyaan. Oo Qur-aanka wuxuu inoo tilmaamayaa kuwii Allah yiro kale, yadcu min duuni illaahi maa laa yaduruhu wamaa laa yanfacuhu dalika huwa alkhusraan almubiin. Waxay u yeeranayaan aan waxna tarayn, aan waxna ka dhibayn. Bal hadda jijimow gacanta ku xirtay, maxay taraysaa, maxayse ka dhibaysaa? Marka waxa weye waa sidaas oo kale. Xadiidkaasna Xudayfa bin Yamaan laga wariyey oo isna uu warinaya Xaatim, wuxuu yidhi Xudayfa radia allahu canhu annahu ra'aa, wuxuu arkay Xudayfa rajulu nin fii yadihi gacantiisa ay ku jirta khaydun dun oo min alxumaa qandho uu ka xirtay, faqadacahu waa ka gooyey, watalaa wuxuu ku akhriyay qowluhu tacaala. Ibnu Abi Xaatim baa wariyay xadiidkan. Wamaa yu'minu rumayn maya akharuhum badankood bilaahi Allah ilaa wahum mushrikuun, ayagoo shirki wata ay rumaynayaan. Bimacnaa aayaddan waxaa fasiray saxaabada, wamaa yu'minu billaahi akharuhum ilaa wahum mushrikuun. Waxaa lagu fasiray waxay aaminsan yihiin inaa cirka iyo dhulka iyo Allah abuuray. Haddii la weydiiyo yaa adig ku abuuray, yaa cirka abuuray, yaa dhulka abuuray, Allah bay odhanayaan, oo dhankaas waa ka rumaysan yihiin. Haddana shirkigii bay samaynayaan, ictiqaadkoodii, iimaankoodii waa faasid weeyaan. Can Cuqba bni Caamir waxaa laga wariyey radi allahu canhu, isna xadiidkan Axmed baa wariyey, can inabiy nabigu uu ka wariyey caleyhi salaatu wasalaam, qaala wuxuu yihi, man tacallaqa tamiimatan, qofkii xirta tamiimatan Xirsi, faqad ashraka, shirki buu sameeyey. Waad aragtay wax maanta aada shaayac oo caam u ah weeye. Mathalan meelaha shifooyinka ay ku sheegaan ankee dadka way ugu soo xirxiraan waxaa ayagoo markaa aaminsan inay shar ka celinaysa, Khayrna ay usoo jiidi karta ama xanuun haya ay ka qaadi karayso, oo waxa loo xiranaya ama bele markaa haysatay doonayaan inay kaga kacdo ama mid soo socotaa la iskaga ilaalinaya, maadaama qeybka isku dayaan shayaadiintu inay wax ka ogaadaan, waxaana ay ficil shayaadiinba tahay. Marka waa dhaqan mataqaanaa haddeer dadka ay iska barteen oo yaqiinaan, laakiinse aan diinta Ilaahi subxana watacaala raad ku lahayn. Xadiidka laga wariyey Ibni Mascuud radi Allahu canhu qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay rasuululahi sala Allahu alay slam yaquulu, odhanaya: ina aruqaa, waxaa weeyaan tufidda iyo watamaa'im iyo xirsiyada iyo watawlatu madiidada, shirkun, waa shirki, gaalnimo weeye. Marka xadiidkan Axmed iyo Abu Daawuud baa wariyey labadaba. Marka tanna ayadana waa dhaqan jira oo dadka Soomaalidu ay sameeyaan. Marka ruqyada laga reebo, ruqyadu iyadu waxay leedahay xad nabiga caleyhi salaatu salaam u sameeyey oo adkaar nabiga ka soo aroortaa jirta iyo qur-aan la isku akhriyo, qofka isku akhrin karaya. Marka uma baahnidba markaa inaad meel ku warwareegto iyo niman meel ganacsi u furto inaad ku ag warwareegatahay, wax mataqaan baahi aad u qabtaba ma aha. Markii dadkii diinta Ilaahay ka baxeen oy ka fogaadeen oo dhaqankii diintii Allah ay lahayd xagga la iska dhigay, beddelkeeda waxa buuxiyey khuraafaad iyo shar iyo balaa buuxiyey. Moogta diinta Ilaahay oo laga taga dhaqankeeda, beddelkeedana shar unbaa imaanaysa mooyaane khayr iman mayo. Marka sidaa daraadeed waxaan xusuustaa nin aan saaxiiba ahayn oo shaqo ka wada shaqaysanaynay baa wuxuu yidhi, waana nin wadaad awow, baa wuxuu yidhi: "Nin yahow, haweenteydii jin baa ku dhacayoo waa iga adkaaday." Ose kaaga adkaaday baan ku yidhi. Wuxuu yidhi: "Qur-aankii baan ku akhriyo, nin yahow, wax walba haddaad akhrisa ka bixi mayna ay odhanayaanbi, saasay ila hadlayaanbi, war wax doonta haddaad akhrido kaa tegi mayno." Markaa baan ku yidhi: "Sow ma ogid qur-aanka inuu inoo tilmaamayo in shaydaanka uusan wax awood ku lahayn qof iimaan leh? Laysa lahu suldaanu cala aladiina aamanuu, inamaa suldaanuhu cala aladiina yatawallawnahu wahum bihi mushrikuun." Dadka Ilaahay rumeeyey oo iimaanka leh, laysa lahu suldaanu cala aladiina aamanuu, war dad Ilaahay rumeeyey shaydaan awood kuma leh. Waxaa layidhi: inamaa suldaanuhu cala aladiina yatawallawnahu wahum bihi mushrikuun. Kuwa Ilaahay keyrkii caabudaya oo aanan iimaan ikhlaas Ilaahay ku caabudaynin, kuwa unbuu xoog ku yeelanayaa. Tan kale, soomaada maqal baan iri in markii la aadaama shaydaanku uu asagoo qurun sii daynaya cararay jinku iyo shayaadiintu. Say ku dhacday marka inaad Baqare birbinaas ku akhriso, shaydaanka intuu soo istaago u yidhahdo: "Anigu wax walba hadaad sheegta ka bixi mayo"? Marka arrinta meesha taallaa waxay tahay, qofka hadduu ku talagalo shaydaan inuu shaydaan ka saaro, dee kama baxayo. Laba waxyaaba shaydaan waa laba shaydaane. Qofka markuu shaydaan noqdo, dee shaydaan lagama saari karayo. Qofkaasaa la rabaa inuu go'aansado inuu Ilaahay rumeeyo oo shirkiga ka tago oo gaalnimo ka tago. Shayaadiin waxba kaa dhimaysa. Haddaad ka baqaysay inay shayaadiin kuga cayaarto, ama aad aragtayba inay shayaadiinta kuga cayaarayso oo ay kaa adag adkaatay, oo waxaa weeyaan aad welwel iyo baqdin ka qabto, ama xaas ahow ama nin reer la ahow ama gabar yar ahow, haddaad arrintaa aragta, adaa iimaan la-aan ku haysaa. Ilaahay rumey, arki maysid, dib dambe u arki maysid. Ilaahay rumeey, Ilaahay keligii caabud, shirkiga ka tag, gaalnimada ka tag, nifaaqa ka tag, laablaabka ka tag, Ilaahay keligii ku xiran. Ma aha dadka qaar ba waxay moodayaan islaamnimadu, waxay u fahmeen salaada iyo soonka iyo sakadoo la aaday intaa keliya inay tahay. War salaadan iyo soonkan iyo sakadan iman baa nabiga caleyhi salaatu wasalaam dadka diin baraya muslimiin ahaayeen oo aan la isku waajibinin. Wixii nabiga 13-ka sano dadku ugu yeerayey Maka la jooga iyadoo salaad iyo soon aan la isku waajibinin iyo saka midna toona, waa laa ilaaha ila Allahu muqtadiyaadka laa ilaha waxa ay keensanaysa weeye, oo ah inaad Ilaahay keligii caabuddo, waxna aad la wadaajin, oo shirkiga iyo gaalnimada iyo nifaaqa iyo laablaabka aad ka tagta. Intaas samaynaysana aadan cibaado la gelin ood la wadaagin. Sababtoo haddaad tirahdo: "Dharkan aniga dhaqanaya, dharkayga nadiif baan ka dhiganayaa, korkayga waa isdaahirinayaa, dhiiqa halkaasaan ku galgalanaya," haddaad tirahdo, hadde maxaad samaysay? Haddaad is soo daaraysa, haddana dhiiqaad dhex gashay. Waxay la mid tahay haddaad tirahdo: "Ilaahay keligii baan caabudayaa, shirki iyo gaalnimo iyo nifaaq iyo laablaab baan ka tegayaa, Ilaahay baan si tajarud ugu xirnaanayaa," intaas intii samaynaysani waa waxaan wadaagaynaa cibaadaadka haddaad tirahdo, waxaad la mid tahay qof un intuu soo qabaysta dhiiqa ku galgashay. Wax ku ansaxaya ma jiraan. Waxaa la rabaa marka inaad Ilaahay subxana watacaala keliga ku xirnaato. Haddaad doonayso inuu qalbigaada xasilo, haddaad doonayso inaad nabadgelyo ku noolaato, haddaad doonayso inaad aakharo liibaanto, war Ilaahay keligii caawd, waxna la wadaajirin. Shayaadiin awoodba male ay kugu imaadaan. Yaa markii Ilaahay la xuso, shaydaanku waa liid, waa yaraanayaa, waana cararayaa, meeshaana ma taagnaan kara. Acuudu billaahi haddaad tiraahda, ma arkaysid. Ee marka aduu aad shaydaan noqoto, dee shaydaan kaa bixi mayo, shaydaanna kaa tegi maayo, dee wadduu kaa samaysanaya.
Marka muslimiinu shaydaan galo iska wadwato usoo doono yeelaya oo waddooyinka ku laglagdanaya, war waxaa wax jira maa, waa khuraafaad wey. Hadday arrintan run tahay, maxaa loo arki jiri, loo arki waayo waagii nabiga caleyhi salaatu wasalaam? Bal taariikhda saxaabada iyo nabiga caleyhi salatu, bal dib loo baara. Dad muslimiin laleeyahay oo shaydaan iska wadwato oo maalin walba qur-aan lagu akhrinayo ka baxayn, ar waxa aan jirin weeye moogta. Shaydaan meesha hadduu soo galo oo qafla kugu arko oo qafla kaaga faa'iidaysto, Ilaahay inaad xustay ku filan tahay, dib dambena u arki maysid. Taas marka waa intaa. Ee tamaa'imtana waa tii haddeer aan ka soo hadlay. Towladana, towlada iyadu waxa weeyaan wax dee la yaqiino weeyaan oo dhaqan Soomaaliga ka mid tahayba. Inta badan gobollada intooda badanna waa laga isticmaalaa. Waxa weeyaan sababtuna dhaqanka waxa loo isticmaala waxa weeyaan inta badan dumarkay u badan tahay, oo laba ruux oon israbinna waa isugu keenaan, laba mataqaanaa israbtana waa ku kala geeyaan. Waa wax shirki marka oo sixir ah, nooc ka mid ah sixirka weeyaan. Marka nin baa ii sheegeen oo nin saaxira u tagay, weydiiyey isla gabar uu rabay, marka iyaduna diidanayd. Ninka asaga baan sheekaysanay, markaasaa wuxuu igu yidhi, ninkii markaan u tagay wuxuu igu yidhi, "War maxaafadan kaaga reeba mase ku daba dhigaa?" Bal halkaa ka war. Marka nabigu uu leeyahay xaddu saaxiri darbatu sayf, la yaab male moogta, waana kufri oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam qur-aankiiba caddaynaya. Uu yidhi Allah subxana watacaala: "Wamaa kafara Sulaymaan walaakina ashayaadiina kafaruu yucallimuuna asixra." Dadka sixir bay bari jireen baa le. Marka dadka sixirka la ordayaayey waa wax kufri wata weeye. Marka islaamkanu xadka u jiday waa in qoorta laga gooyay, jid kale male uu leeyahay duusan toobad keenin. Arrinta marka waa sidaase, qof walba oo doonaya inuu xarago u noolaado adduunkan intuu joogo, Ilaahay keligii ha caabudo, shirkiga iyo gaalnimadana ha ka tago. Ciddii intaa ay xumaan wadatan uusan la wadaagin, uusan wax ku darsan. Marka insha Allah cashirkii lixaad baan kasii qabanaynaa biidni Illahi alkariim. Asalaamu calaykum waraxmatullah.